Haddii aad xaaskaaga ama gabadhaada ku dhahdo waan ku furayaa, haddaan ku furayaa, ama beriyaan ku furayaa, ama isug waan ku furayaa, gabadhaas ma furan tahay? Soomaalidiina fudeedkaa ka batay. Gabadhii wiilka markay isku dhacaan oo wiilka dhaho gabadha waa furayaa, dad kale maxay dhahaan qaraabada ma taqaannaa? Waa furan tahay, waa furan tahay, maradaada soo qaado, meeshaas guri ma yaalo, khalaas waa isku dhammaatay, soo bax, ka soo dhaqaaq. Waa ku fura afkiisa ma ka dhahay horta? Waa ku fura afkiisa ma ka dhahay? Ha, waa bas, waa furan tahay. Walaal, saas haddiiba reer oo ku furmaayo oo furitaan arrinkaa ku dhacayo, hadda waa macquul markay oo gabadha walaalkeed ama aabaheed oo ku dhaho gabadhaas waa ku siiyey, hadda heblaayo Caasho ama heblaayo ama Faadumo waan ku siiyey markuu ku dhaho, ma dhihi kartaa gabadhaas waa qabaa, waa qabaa, waa qabaa, bas waaye, xaaskeygi waaye? Macquul miya iyadoo meher dhicin? Macquul miya? Macquul maahan. Say macquul taas u ahayn, gabadheeda waan furaa ama maalintaasaan ku furaa, wax kuma furmaan, wax kuma furmaan. Isdeji. Gurigaani alaabtaani waxaa lala kala boodboodayay degdegaani qababacdan waa dad shaydaamo ah waay. Ciil ay u qabaan gurigaaga inuu maxaa sii jiray, ciil u qabaan macne. Isdeji, laba rakaca tuko, cuudu bilayso, meeshay qorax u dhacday, meeshay qorax mar ka soo baxdo horta ka fikir, kabacdi go'aan qaado. Adiga xaajiga iswareysta. Xaajigan waa inuu dalqoodooyin ridaa, hal dalqa waa inuu ridaa, dalqa kale waa inuu ridaa, magac waa inuu sheegaa, waa in markaasi arrin dalaqa ah ay arrinta ay imaato waa markaasaa la dhihi karaa gabadhaas way furan tahay. Guryaha ayaa lagu degdegin. Baaraka Allahu fiikum.